Fadiilatu Sheekh Bashiir Nuur Warsame oo ah daaci ay ka go'an tahay sare u qaadidda magaca Alle subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale u qidmaynta diinta toosan ee Islaamka, ayaa shalay oo ahayd Isniin iyo maanta oo Talaado ah masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq ee bulshadu ay u garan og tahay Masaajid Weyne waxa uu ka jeediyey casharka caqiidada toosan oo bulshada uu iftiimiyey tafaasiil ku saabsan awood badanihii adduunkani unkay ama abuuray ee Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba kusoo dhowaada, daawadayaal, casharkaani qaybta afraad oo kooban.
Maanta waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo casharkii. Waxaan ku soo jirnay casharkeennii oo sii socday, culimmaduna waday, oo ahaa caqiidada. Waxaan ku soo jirnay, waxaan Ilahay waxaa jiray sifaat Ilahay u sugnaaday, u waajibay, oo 20 ah. 20-kaa dudkooda baa Ilahay ka mustaxiila iyo hal sifo oo Ilahay u jaa'isa, sifadaasoo ah wax kasta oo mumkina oo in la maaratay Ilahay jaazib u tahay inuu sameeyo iyo inuu iska daayo. Marka waxaan ku soo jirnay, waxaan soo marnay lixtii toddobaad baan maraynay. Sifada toddobaad oo ka mid ah sifaatka Ilahay u waajibay waa qudrada. Ilahay waxaa u waajibtay oo u sugnaatay sifa la yidhaaha qudro, awood Ilaahay uu karo wax kasta oo mumkina inuu sameeyo. Ilahay waa awoodaa inuu baabi'iyo, Ilahay waa awoodaa. Sifadaas waa sifatun qaa'imatun bidaati tacaala, waa sifo u sugnaatay Ilahay daatadiisa caliyada. Sifadaas waxay ku tacalluqdaa waxyaalaha mumkinaadka. Ilahay wuxuu awoodaa wax kasta oo adduunkan joogay oo asagu uu sameeyey inuu baabi'iyo buu Ilahay awoodaa. Ilahay wuxuu awoodaa wax kasta oo mumkin ah oo aan hadda jirin inuu abuuro buu Ilahay awoodaa. Maxaa yeele adduunkan hadda ka hor, caalamkan hadda aan joogno, hadda ka hor waxaa macduum baa, ma jirin. Ilahay awooddiisa buu ku abuuray. Hadda kadibna waxaa weeye Ilaahay waxaa weye adduunkan wuu baabi'in doonaa, oo sida noo sheegay maaragtay diinta Islaamka noo sheegayso iyo Qur'aanka iyo kitaabka xadiiska noo sheegayo, waxaa weeye adduunkan waa la halaagi doonaa, waa la baabi'in doonaa. Marka waa sifadaas Ilahay iska leeyahay, waa qudrada Ilaahay. Waxay ku tacalluqdaa waxyaalaha mumkinaadka ah, waxa mumkinaadka ah bay ku tacalluqdaa. Waa sifatu tacalluq bilmumkinaat, waxyaalaha mumkinaadka ku tacalluqdaa. Sifadaas waa sifa Ilahay u sugnaatay. Waxaa ka mustaxiil ah Ilaahay karis la'aan baa ka mustaxiila, inuusan karin oo uu wax awoodi waayo wax mumkin ah baa ka mustaxiila. Sifadaas waxay ku tacalluqdaa waxyaalaha mumkinaadka ah. Waxyaalaha Ilaahay waa u waajibay kuma tacalluqdo iyo wax mustaxiilka ka Ilaahay. Maxaa yeele wax Ilaahay u waajibay waa maa laa yaqbalu ila ahubuut, waa waxaan aqbalayn ilaa jiritaan uu jiro mooye. Waa sifo Ilahay u sugnaatay oo aan aqbalayn in la waayo marna. Marka haddii la maanta sifadii Ilahay u waajibtay ku tacalluqaysaa qudradu, waxay noqonaysaa taxsiilulxaasil wixii jiray. Haddii la dhaho macnaha Ilahay wuxuu awoodaa, hadda Ilahay waxaa waajibnay waaxidnimo, Ilahay wuxuu awoodaa maaratay, waa taxsiilulxaasil noqonaysaa. Marka waxaa weeye waxaa Ilaahay u waajibay sifadaas oo qudrada ah oo ku tacalluqda waxyaalaha mumkinaadka ah. Ilahay wuxuu awoodaa shay kasta oo mumkina inuu sameeyo awoodaa, wuxuu awoodaa shay kasta oo mumkina inuu baabi'iyo awoodaa. Waxaa ka mustaxiil Ilaahay inuusan awoodin wax mumkin ah, inuu awoodi waayo oo shay mumkina inuu halaago ama sameeyo uu Ilaahay awoodi waayo, waa ka mustaxiil wey. Sidoo kale Ilahay sifadka waajib waxaa ka mid ah iraada ilahay u waajibtay, Ilaahay doonis baa u waajibtay. Ayada waxay ku tacalluqdaa lafteeda sifadaas iraada la yihahdo Ilahay u waajibtay oo u sugnaatay, waxyaalaha mumkinaadka bay ku tacalluqdaa. Inama amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay markuu shayga doono oo iraadeeyo buu ahaysiinayaa, oo quwadda awooddiisa iyo qudradiisa buu ku ahaysiinayaa. Ayana saas kala weeye, tacalluqeedu waxay ku tacalluqdaa sifada iraadada Ilahay u waajibtay, waxyaalaha mumkinaadkaa bay ku tacalluqdaa. Ilaahay markuu maaragtay tacalluqu takhsiisi waxyaalaha maaragtay waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka ah. Macnaha Ilahay shaygu markuu doono wuxuu ku ahaysiinaya qudradiisa iyo awooddiisa buu ku ahaysiinaya. Marka qudrada, ta'hiiru lqudra wuxuu ka farc yahay can iraada. Marka Ilaahay awood damco oo doono inuu abuuro qof, qofkaas ninkaas saas inuu abuuro, markuu Ilaahay doono oo iraada la helo, baa Ilahay awooddiisa iyo qudradiisa wuxuu ku ahaysanaya inuu ku abuuro ninkii. Marka waxaa Ilahay ka mustaxiila doonis la'aan. Waxaa mustaxiil ah wax aan Ilaahay doonin oo Ilaahay uusan iraadadiisu ku tacalluqin inay iska samaysmaan oo la helo, waa mustaxiil wey. Marka intaasaan kusoo koobina. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo gudbinta barnaamijyada caynkani oo kale ah ayaa bulshada qiimo weyn ugu fadhiya. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.